Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay baarayaan dhulka dowladda ay leedahay sida sharci darrada ee ugu maqan, waxaana uu maamulka intaasi ku daray in dadweynaha looga digayo in dhulka danta guud si aan sharci ahayn lagu isticmaalo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iyadoo la tix raacaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taariikhdu markii ay 19-kii Janaayo 2018-kii, oo uu ku yidhi dhulka dowladda inaan la hibeyn karin, lana bixin karin, lana wareejin karin. Sidaas daraaddeed, kadib markii cabashooyin fara badan soo gaareen xafiiska gobolka Banaadir, waxaan maanta iclaaminaynaa in khubaro iyo guddi loo saari doono baaris dhab ah ku sameeya dhammaan dhulalka dowladda ee la bixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoraalkaas isagaa 19-kii Janaayo 2018 wuxuu ku sheegay inuu ka walaacsan yahay markaas jiritaanka warar sheegaya ku xadgudub dhulalka danta guud ee caasimadda Muqdisho. Sidoo kale qoraalkaas isaga ee madaxweynuhu soo saaray 19-kii Janaayo ayaa farayay dhammaan hay'adaha ay qusayso arrintan inaan la bixin karin dhul dowladeed oo aan kusoo bixin wareegto madaxweyne, lana soo marin habraac waafaqsan shuruucda u yaalla dalka. Ugu dambeyntii, waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inaan u saarayno guddi iyo khubaro arrintan si gaara loogu xil saarayo oo baaritaan dhammaystiran ka keeni doono dhammaan dhulalka dowladda ee la bixiyey, si loo hubiyo inay habraac iyo nidaamka loogu talagalay waafaqsanayn iyo in kale. Warbixintaas iyada ah iyo wixii ka soo baxana guddigaas iyada waxaa lala wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Annaga gobolka Banaadir waxaan u joognaa inaan dadka u hubinno in hantidooda iyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay guddigaas iyo khubaradaas la shaqeeyaan, cid allaale ciddii macluumaad haysana ay guddigaas la soo wadaagaan si ay xaqiiqo dhab ah arrimahan uga keenaan. Waqtigii waxaa la joogaa isla xisaabtanka. Waxaan rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeedna ay soo dhoweyn doonaan arrintan iyada ah. Waa mahadsantihin.